Jawle iyo ay ka sheegayeen eryadaas ay mataqaanaa joogaan, sanad guurida dhici mayso. Annaga caawa qabsanayno. Xalay maxay noo qabsan waayeen? Yaa hal sana ka hor taagan Dheere? Haddii aan doonno Jawle iyo Dumaa iyo sooma qabsan karna daqiiqad gudaheed? Yaa mase waxaa leeyahay bacadka dhinaciis kale joogaan? Yaa annagu waxa u nahay diyaar intuu askari laga nool yahay, kitaabna aan u galnay in aan dib ugu noqon insha Allahu tacaala. Waxaan ku guulaysanay halkii sano in degmada Xaradheere aan ugu shaqayno wax kastoon awoodi karnay. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu noo guulay amnigeeda. Maantay waa maalin taariikhiya, waa maalin qof kastoo reer Xaradheere ah qaymihii ugu fadhi doonta insha Allahu tacaala. Anigoo ku hadlaya afka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaana wakiil ugu ah taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka, difaaca Xaradheere iyo aaggaan, waxaan u mahad celinayaa halkaana maanta aan ka caddaynayaa. Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay oo noo suuro geliyey wax kasta oo maanta aan ku sugannahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka reer Xaradheere, hadday tahay oday, ururka haweenka oo sharafta badan iyo gabdhaheenna qaaliga ah, rag iyo dumarba. Halkan waxa maanta na soo gaarsiiyey, halkan waxaa maanta na soo gaarsiiyey inaan ku sugnaanna ee xafladdan sidaan ugu xaflad halkan barxaddaana waa adinka. Ciidamada iyagoo naga xoog badan oo naga tiro badan ayay soo galeen degmooyin la mida Xaradheere, wayna ku sugnaa waayeen daruufo jira awgeed. Waa tii ay keentay in dib loo gurto, haddana la soo rogaal celiyo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qalbigeennana ku weyn, meeshaa tagnana ka sheegi doonnaa, Allana ugu mahad celinaynaa inaan nasiib u yeelannay inaan ka shaqayno Xaradheere. Laakiin waxaan rabnaa walaalayaal, annagu waxaan nahay in idiin shaqayno oo aan dhaxanta taagnaano. Annaga ayaa doorannay oo shaqaale idiin noqonnay, inaan qaranka au noqon daljarayaal iyo shaqaale qaran ee dalka ilaaliya noqonno annagaa doorannay. Adinkana waxaa leedaga rabaa reer Xaradheerow, waxa maqan deegaanadii oo dhan, waxaa nolol xun ku jiro dadka ku xeeran Xarardheere oo dhan, hadday tahay Dabagalo, Jawlo, Dumaaye, eeryadan tuulo caad ugu sukaydo ilaa iyo Elbir, waxa ka jiro nolol xumo caafimaad, mid bila'aadannimo tii ugu dambaysay. Waad la socotaan gebdhaha hadday ay maantay xanuun yaru qabto amba ay ku foolato, Jawlow intaa la soo qaada, soo maaha? SBH xitaa in la geeyo gabdhaha lagu umuliyo cadowgu waa diiday. Meel ka hoosaydoo laga sugaara ma jirto, soo maaha? Sidaas darteed reer Xaradheere waxaa ku waajiba sanadkan, sanadka noo bilowday ee maanta u xafladayno sanad guuridii Xaradheere aan qabannay, bishaa inta ka dhimo in aan gacanta soo gelino qaybo ka mida deegaana hoshma Xaradheere. Walaalayaal, maantay mar labaad waxay noo tahay farxad inaan ku xafladayno goobtii cadowga lagu xiray maanta oo kale. Annagu waxaan ku jiro halkaan dadkii u yimid ugu soo horreeyey halkaan yimid magaaladan ee qabtay, welina ku sugan. Maalintii siday aheeday maantay ma aha. Dadka reer Xaradheerna waxaan qiraynaa inay yihiin dad waddaniya oo gumaysidiida, waxaana sharaf idii ah adinka. Annagana insha Allahu aan sheegi doonnaa degmada Xaradheere 15kii sane ee uu Shabaab haastay inuu ugu beeray Liibaa Dheere keliya, sida xogta aan ku hayo, inay qof ay ka waayeen. Inay saas darteed waxay caddayn u tahay in hal nin uu ka raacayo wax la mid a dadku inay yihiin Waddani gumaysidiida, inay yihiin Waddani gumaysadiida. Waad ku mahadsan tihiin shalay oo la qabtay degmadii Caad ee diriska la ahayd Xaradheere. Maalmaha soo socdana leerta bixi doonaa deegaanada kale. Farxad weyn bay noo tahay, waxay noo tahay dheerigelin ina maanta sidaa u soo camirtaan barxaddan, na aad muujidaan dareenkiinna waddaninimo. Ilaahay ha idiga abaalmariyo. Waxaad tihiin dad waddaniya, dalkiisii inuu xur ku noolaadaan doonayo. Cadowguna waxay doonayaan wax kasta oo bini'aadanku jecel yahay inay ka hor istaagaan, ayaga noloshooduna ay ahaato kuwa ku nool god. Waxaan ugu baaqaynaa argagixisada ku dhuumaalaysanay deegaankan, hadday tahay kuwa ka hor jeeda Galmudug iyo hadday yihiin kuwa Soomaaliyeed ee ka soo dulloobay gobollo kaleba, waxaan leenahay isku soo dhiiba qarankiinna Soomaaliyeed, dadkiinna cafis weydiista, waalidiinta dhalay amba ay la dhasheen ee walaalo u ah.
Kuwa argagixisada ilmahooda ay afduub ku haystaan, waxaa leeyahay ilmina raadsada. Ma jiro waalid cunugiisa laga hor istaagi karo. Waa layga celinayaa, waa layga hor joogaa, ma jirto. Ilmihiinna waxay u afduban yihiin cadow moobeellada ka aruuriyey, u qotay godadoo ku haayo. Maalmaha waxaa soo dhiibayey oo ciidanka waqooyi isku dhiibayey dhallinyaro duruufaysan, baraa bulshada ka aragteen ee ka soo baxay meesha la yidhaha Jeexjeexa iyo eeryadeeda, nolosha ka sheekaynaya. Kolleto waa daawateen. Waxaa jira waalidiin badan ee ilmahoodii ku jiraan nolol nuucaasa. Hadday doontaanna waxaa hubaala in cidinku hor istaagayn. Marka waxaan leenahay ilmihiinna ka badbaadiya cadaabka adduun iyo midka aanqiro ay ku hoggaaminayaan nimanka khawaariijta. Inta wax maqli ee caafimaadka qabto ee soomaalinimada rajo ka qabto, waxaan leenahay ayagaaba rajo ka qabeen kuwa Cali Dheere iyo lamid yihiin Axmed Diiriye iyo waxaan leenahay nimankaas waa wanteed dembiilayaala, dalkii dembi ummadda dembi ka galay iyo diinta. Insha Allahu maalin maalmaha kamidna cadaaladda la horkeeni doonaa. Xalay waxay mataqaanaa ku tamashaadayeen Jawle iyo ay ka sheegayeen eryadaas ay mataqaanaa joogaan sanad guurida dhici mayso. Annaga caawa qabsanayno. Xalay maxay noo qabsan waayeen? Yaa hal sana ka hor taagan? Waxaad ogaanaysaan argagixisadu waa sawir iyo been iyo filimaan ay soo duubaan oo waxba ay ka jirin oo dil iyo qof la gowracay iyo argagixina. Dowladnimaduna waa neecaaw iyo qurux iyo bilic iyo nadaafadii waxbarasho. Sidaa darteed gobonnimada laguma gaaro, gobonnimada laguma gaaro haddaan dhiigu daadan, haddaan rafaad loo marayn. Gobonnimadu saa laguma gaaro. Gabdhahaanna hor taagana quruxda badan sidaas ay yihiin argagixisadu uma ongola. Waxay u ongol yihiin si mugdiya oo foolxun oo ilhaano ah. Waxaad la socotaa ninka khawaariijta u qaabilsan, ninka khawaariijta u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe ee la yidhaha Kaba ku Dukade. Hadda ka hor waxaa jiro canjalo soo dubow leeyahay annaga naago waxay noogu dhalaan sidii dowladdii oo kale. Waa dhegaysateen soo maaha? Meel kasta oo soomaalinimadu iyo damiirku ku xishoonaya ayay caadaysteen. Walaalayaalow, aan u guntanno, gacmaha isqabsanno. Sida amniga Xarardheere aad ugu shaqayna halkii sano oo ciidanka xoogda Soomaaliya gacanta ku hay, maamul iyo ciidan deegaan iyo shacab iyo odayaasha kaalinta weyn ka qaateen degmada, ayagana nabadoonnadiinna ah aan sharaf u haynay karaamo. Waxaan ku guulaysanay halkii sano in degmada Xaradheere aan ugu shaqayno wax kastoon awoodi karnay. Ilaahay subxaana wa tacaalana oo noo guulay amnigeeda. Waxaad la socotaan saldhigga maanta oo kale markii cadowga aan xoraynay kabacdi, maadaama ciidankii booliska Soomaaliyeed meesha uu ka maqan yahay iyo booliskii isteedka Galmudug oo ay ku jiraan dhammaantood furmaya dagaallo, degmadan waxaa loo waayey mataqaanaa in annaga ay mataqaanaa aan degno saldhigga iyo meelihii loogu talagalay ciidanka boliiska iyo nabad sugidda inay ka howlgalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo guuley. Ilaa ay hadda degmada waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Ilaahayna wuxuu mataqaanaa annaga uma tababarnayn in aan ka shaqayno amniga gudaha, oo ciidankeennu waxay lasoo ballandaala argaxisadii bannaanka difaaceeda. Waxaa nagu kallifay oo haddana nagu sii dhiirigeliyey inaan sii soo joogno aanan hal maalin cabasho ka keenin la shaqayntiinna weeyaan iyo odayaashiinna. Annaga ka ciidan ahaan, qof kasta oo meeshaan fadhiyo oo ciidanka mataqaanaa xoogga dalka Soomaaliyeeda maanta waxaan u malaynayaa qof kasta inuu ku faraxsan yahay inuu ka sii shaqeeyo oo uu idila sii joogo degmada Xaradheere. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii nooga shiiday jannaha ka waraabiyo, oo uu taliyaheennii qaaligahay oo u dambeeyey ee ku shahiida asigoo cadowga raba inuu naga soo galo jihada galbeed, Ilaahay jannaha ka waraabiya. Mar labaad leynahay, mar saddexaad waa ahlow janno. Ciidankii kale ee degmada Xaradheere u shahiidayna Ilaahay jannaha ka waraabiyo, kuwii ku dhaama Ilaahay ha u bogsiiyo. Waxay ogaanayaan argagixisadu taaka Soomaaliya kamidta ku jiraan. Annagu waxa u nahay diyaar intuu askari laga nool yahay, kitaabna aan u galnay in aan dib ugu noqon insha Allahu tacaala. Marka hadda saaka intaan aan nahay reer Xaradheere, haddii aan doonno Jawlo iyo Dumaa iyo sooma qabsan karna daqiiqad gudaheed yaa mase waxaa leeyahay bacadka dhinaciis kale joogaan yaa. Ilaahay waxaan leenahay ayagaa soo hanuuniyey kuwa mataqaanaa rajada leh, kuwa kale wanteedkaana Ilaahay gacanteenna ha ku inqabaalayna gacanta Soomaaliyeed. Waxay intaas dheeriyahood ogaanaysaan ummadda reer Xaradheere, qof kastoo naga mida madaxweynaheenna uu ku baaqay.
Cadowgu waa gudaha iyo dibadda. Cadowga dibadda iyo midka gudaha nooma kala sokeeyaan. Insha Allahu tacaala ayagana maalin baan ku tegi doonnaa. Maanta kuwa hor joogana waa ka adkaa doonnaa. Shalay waxaa la qabta Caad, maalmaha soo socdana waxaa la gaari doonaa Jawle iyo mataqaana intii Mudug ka dhiman. Kabacdina waxaan u gudbi doonnaa deegaanada ka haray gobolka Galguduud, insha Allahu tacaala. Haddaan wada joogno iyo haddii aan mataqaanaa kala maqannahayba, waxaan joogi doonnaa kalgacayl, qalbigeena kama gudi doontaan. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale waxaan halkaan ugu faataxa maraynaa asigane nabadoonkeennii qaaliga ahaa ee asna ku shahiiday gacantii cadowga ay ku dileen gurigiisa, ay madfaca kula dhufteen. Nabadoon Iskubaasna Ilaah u naxariisto, ilma hadal kuma jiro, adna Ilaah u naxariisto iyo dhammaan walaalaha kale. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.